Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga warramo arrimaha la xiriira duulaanka ummadeenna markaa lagu soo qaaday, hadday tahay xag dhaqan, hadday tahay xag diineed iyo arrimaha lamidka ah. Waxaan doonayaa bal inaan laba muuqaal oo kala duwan aynu balkaan kusoo bandhigo, kabacdina aan bal aragti idinka siiyo si markaa ummadda ay ugu baraarugto. Haddii aad tahay aabe, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay gabar, haddii aad tahay wiil, haddii aad tahay wadaad ama siyaasi, waa in qof walba uu faham ka qaadan karayo sida ummaddan maanta loogu soo duulay cirdigeeda, diinteeda iyo dhaqankeedaba. Arrimaha noocaaya dadku waxay u maleeyaan inay u taallo oo keliya culimada iyo dadka noocaaya, laakiin hadda marka aynu fiirino xataa arrimaha siyaasadda ee laga warramo, waxaa jira wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaa jira wasiirada sportska oo kaleeto, waxaa jira sector walba oo nolosha ah, waxaa jira wasaarado ka shaqeeya ayaa jira. Waxay soo hosgelaysaa marka waxa loo yaqaano siyaasaddii bay soo hosgelaysaa. In marka ummadda loo sheego, cid walbana loo sheego, isla markaana aan laga teginin arrimaha noocaaya, waxaan isleeyahay waa arrin weyn oo muhiim ah inaynu ka sheekeyno oo keliya muxuu Xasan sheegay iyo maxay beesha caalamka sheegta. Waxaan ahayn oo tiro badan oo mashaakilaad ah ayaa ummaddeena ka dhex jira, in la falanqeeyana waa muhiim. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkan aad arkaysaan, waa gabar live ka soo gashay barta loo yaqaano TikToka. Nin baa la hadlaya, wuxuu leeyahay isqaawi, wuxuu leeyahay saasaad ku qurux badan tahay, wuxuu leeyahay madaxa marada ka qaado, wuxuu leeyahay sarwaalada yaryarka ah ee qaawanaanta sooma haysata, haa kuwaa xiro, sidaasaad ku fiican tahay buu leeyahay. Ayaduna waxay leedahay haye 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 bay leedahay. Bal marka hore inta aanan ninkan arrintiisa aanan falanqaynin, aragtina aanad iga siinin wiilka iyo gabadha labaduba waxa loo malayn karayo iyo xaaladooda waxay noqon karto, bal wax yarta ila daawada muuqaalkan.
Saasaa noqonayaaba hadda walaa update leen update lee tagay, ma fahan?
Wallahi kuu sheegay abay, anigoo kuu sheegay, ma fahamtay? Update beri waxa laga tomorrow wixii laga bilaabo waa inaad surweelkaaga soo aad surweelo way ku yaal yaalaan kuwa hadda si bahasha xiran tahay oo kale, surweelada oo mataqaanaa niniika ama ogtahay softiga ah sooma haysatid?
Haa.
Oo ilaa mataqaanaa xoogaa kor dee baridaada ku isu taagayo oo kale iyo baagaaga.
Sax.
Kaas xiro iyo mataqaanaa bahasha aad xiran tahay hadda taasaa kugu aad waxaan kugu soo baxasay, ma fahamtay? Wallahi
Fanaanada. Fanaanada.
Haa, fanaanada aad qabto waxa ku tahay aad iyo aad baa ugu soo baxday, aad baa ugu qurux badan tahay, ma fahamtay?
Fanaanadaas taligeeda xirana.
Tan yaaba ku dareemaa go'aana tuur, ma fahamtay? Koofiyadina xiro. Wallaahi meesha beri haddaa marto in ninkiiba iska daayo kumaba garanaya. Hal maalin buu ku gartay, wuxuu dhahay gabadhaani inaa gabadha maalinta ma gabar kale weeye buu dhahaa, ma fahamtay?
Sax.
Wuxuu dhahay waa gabdhaha mataqaan gaangeestarka oo magaalada ku dhashay buu dhahaa, isagaaba cabsi gelaysa laga yaabaa. Laakiin haddaa sidii iska dhigta maalintii shalay kugu arkay ninka adoo sidii u labisan oo kale xijaab qaba, go' xiran, meesha kugu arko, bismillaahi raxmaan raxiim, wallaahi bilaahi ninka caadi ku ugaarsanaa, ma fahamtay?
Sax.
Waxaas kaloo waarti weeye, ma fahamtay? Kale waxbay raadsadaan mar nimankan ba gabdhaha maaragta iska miskiinta oo, ma fahamtay, xijaabano waxay isleeyihiin gabadhaani meel hadhow loo raacdan haddaad disho cid iska kaa weydiinaya ma jirto.
Sax.
Ma garatay?
Ah.
Marka wallahi inuu saas samee, ma fahamtay?
Saasaa sameynaa, tintaa qaabsana soo maaha?
Haa, timahaga maxad haddaa is leedahay xoogaa waxa la jira adig waxaan waa la qabsatay, moogta inaad mara saarto mar walba iyo moogta iyo xijaab. Waxaa sameynaysaa kor isku duub sidii rasto kale camal oo kale ah, ma fahantay? Kadibna koofiyad yar saa dhexda u geli, ma fahantay?
Sax.
Waa isku markii hadda mar walba inaad qarisaa, moogta koofiyad baa ku qarinaysa, moogta koofiyad saas u xiranaysa, ma garatay?
Sax.
Ma garatay? Oo waxaa sameynaysana bahasha aad xiran tahay taasna way isku soo baxeen, ma fahantay? Dhexdana ha wada qarin. Soo jaakad ma haysatay? Jaakadaha culus.
Haa.
Jaakadaasna dee waa di qabow, waxaan malaya xaggiina waa dhulkiina waa qabow, soo ma? Baasas kale saa samee, ma fahantay?
Sax.
Marka ni wallahi VEB baa noqonaya, ma garatay?
Sax.
Dika waxaan korsaa u noolaatay, ma fahantay? Because in adiga is ilaalisaa qurux badan.
Haddii aad marka aad dhegaysateen su-aashu warku waxay tahay aan ka bilaabayno, maxay noqon kartaa xaaladda noocaan ah? Bal dhanka wiilka ayaynu ku horumaraynaa. Marka hore waa arrin ugub nagu ah, ma aha dhaqankii ragga Soomaaliyeed lagu yaqaanay, ma aha dhaqankaanu. Ninka Soomaaliga waa ninka cirdiga iyo sharafta iyo gabadha Soomaaliyeed waa ninka ilaaliya wey. Ninka Soomaaliga ah dhaqankii aynu ku naqaan dhaqankaasu ahaa. Laakiin dharka qaawanaanta a gasho, timaha maxaa la yidhahdaa marada ka qaado, waa diin la'aan iyo fasahaad markaa inagu cusub weeye.
Waxa ugu horeeya oo maskaxdeeda kusoo dhacaya markaa ninkan codkiisa aan dhegaystay waxaa ka mid ah, maxay tahay diinta uu ninkan uu haysto? Waa su-aal. Waayo, waxaynu maalin walba aragnaa niman dhalinyaro ah. Ninkaa codkiisu waa nin dhalinyaro ah. Waxaynu maalin walba aragnaa dad dhalinyaro ah oo baraha bulshada taagan oo ku haya Kirishtaan baan nahay iyo Ciise Masiixi ayaa ah rabbiga saxda ah ee imaada iyo arrimo noocaasa. Waxa ugu horeeya oo markaa la question garayn karo waa diinta uu ninkan hadlaya ee Soomaaliga uu haysto maxay tahay, maadaama aysan xaaladdu xaaladii hore ahayn.
Iminka qaybta message-yada ayaan yara jaleecay. Waxaan arkay waxaan aada ugu farxay oo ah hablo iyo inamo Soomaaliyeed oo iisoo qoraya: "Waxaan doonaa inaan diinta barano, diyaar baan nahay, waxaan doonaa inaan kusoo biirno." Aad baan ugu farxay. Micnaha dadaalkii aan bixinayey ee Ilaahay la garabgelayay waxa weeye waa fulay. Waxaa hadhay qeybtii ugu dambeysay baa hadhay. Waad kusoo biiri doontaan, waad rumayn doontaan xaqa iyo runta, waad rumayn doontaan. Waanan arkay message-yada ay soo dirteen, waan kasoo jawaabaya sida ugu dhaqsaha badan mid mid haddii inta aan ka gaadho. Aad baan ugu farxay markaad iisoo muuqaal qoraalada ay soo qorteen, aad iyo aad baan ugu farxay. Waad mahadsantihiin. Ilaahay bayna garansiiyey xaqa, Ilaahay bayna garansiiyey. U mahadnaqa Ilaahay. Waxaa idiin harsan waxa weye waa baabtiiskii iyo waxaa idiin harsan inaad rumaysaan Ilaahay Rabbi.
Dhanka gabadha markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa iyaduna inay daruufo aada u tiro badan ay markaa ay ka muuqdaan. Waxaa ka mid a waxaa ka muuqda aqoon la-aan, waxaa ka mid a waxaa ka muuqda diin la-aan, waxaana ka muuqda inay tahay qof isku buuqsan oo kale oo arrimo dhibaato ah oo guur ka soo gaaray ay markaa ka dhex muuqanayaan. Waxaana suurtagala xataa inay mentally ay xanuunsan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihin gabadhan way xanuunsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo garanaysa in gabadhaani caafimaadkeeda iyo lafaheeda la ilaaliyo, waayo gabadha public inta ninka wacaa dhahaya saa samee, dharka iska dhig, qaawi, sii jeenso, kan samee, madaxa marada ka qaad, ee haye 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 ku haysa, muxuu xaalkeedu noqon karayaa? Inay qaawanaato meelaha taagan tahayna waa mid cid walbaba oo damiir leh markaa ay damqinaysa weeye. Taas markaa waa qaybta ugu horeysa iyo muuqaalka ugu horeeyay ayaan doonayay bal inaan idin tuso, aragtina aad ka qaadataan dadka idinku xeeran ee qaraabada idin la-aan ah, cid walba arrimaha ay ka fikirto, wixii ay ka qaadan karto oo dooran ay ka qaadato. Dhanka kale, gabadhan kale markii ayaduna aad fiiriso, waa muuqaal maalmihii lasoo dhaafay asaguna si weyn loogu shaacinayay baraha bulshada, khaasatan Facebooka iyo TikToka. Waa gabar Soomaali ah ee joogta gobolada waqooyi. Waxay sawir la gelaysaa nin cadaan ah oo British ama Ingiriis ah. Marka ugu horeysa waxaad arkaysaa inay gabadha ninka dusha ay ka fuulaysa oo isku dhajinayso, oo ay u aragto in ninka cadaanka ah in la isku dhajiya sawir la galaa arrin quruxa bay u aragtaa. Marka labaad waxay u malaynaysaa inuu Maraykan yahay. Waxay leedahay, "Yaa Maraykan i geeya?" Markaasuu leeyahay, "Anigu Maraykan maahe, Ingiriis baan ahay," buu leeyahay. Asaguna bal wax yar ila daawada, kadibna dhowr aragti baan ku dari doonaa.
Lovely. Ah, very nice.
Somaliland. Hi. How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
This is a beautiful country. I love it here.
Okay, I love you here. Okay, I love you here. Love you here. Okay. Maraykanka waan jecelay, laakiin cidi geysaana waruhay.
Oh no, I'm English.
Ah, yes.
English.
Ah, yes. Adna kaala iskala
Ma arkaysaa? Isagaana dhowr waxyaalood oo kala duwan ayaa muuqaalka ka muuqanaya. Marka ugu horeysa waxaa gabadha walaasha ka muuqanaya aqoon la-aan ayaa ka muuqanaysa, hadday tahay mid maadi ah, hadday tahay mid diini ah. Qofku hadduu waxun aqoona uu leeyahay, naftiisana ixtiraam buu u hayaa, sharaf buu isku arkaa. In qofku ka sarreeyo iskuma arko qofka aqoonta leh. Xataa qofka high schoolka dhameeya waxaa ku jira wax un garasho ah iyo wax un ah naftiisa inuu aaminsan yahay oo isan cidna ka sarreyn baa ku jirta. Dhanka diiniga waxaad ka arkaysaa inaysan naftirkeedu ay aada oga carran tahay gabadhan walaasha ah, in nin ajnabi ah ay hoosta ka gasho, halkaas dhuunta bay ka gelaysaa. Ma arkaysaa? Xataa faraha waa fiiqfiiqaysaa, wax alla waxay sheegaysaa xataa ma taqaano. Ma arkaysaan? Dhanka kale waxaa ka muuqanaya raadadkii dadkii mentally colonizediga ahaa ee Soomaalidii hore ee noolaan jirtay Ee sheeyaha leefleefi jireen way ka muuqataa. Ma garanaya halkay ka keentay. Marka si guud waxaan rabaa in ummadda u sheego, ha laga warqabo gabdhaha, war ha laga warqabo diinta iyo dhaqanka ummaddan. Si xoog ayaa loogu soo duulay. Maalmaha soo socda waxaan halkan kusoo wareejin doonaa baaritaanada dabagalka ah ee kooxaha nooca ah aan marar badan aan ku sheegay, inta aan nool ahayna aan sheegi doono, walow naftayda haddaan rabaan u waaye, inaan ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda cid walba oo kusoo duusha inaan public u sheego oo aanan qarin, khatar walbana aan u qaato. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaynu dib iskaga soo laabanayno, waxaan isku ognahay khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.